Munaasibadan uu kulanka ugu sameeyey madaxweynaha Somaliland qasriga madaxtooyada haweenkii ka qayb galay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii Mey ayaynu soo dhaafnay, waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Abwaan Laab Saalax, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo badiba haweenkii ka qayb galay tartankii loo galay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii Mey aynu soo dhaafnay, balse aan ku guulaysan.
Qofba suu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggoodan cadaadinayey, haddii qabyaaladoodan cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhalinyarada siiba Hargeysa siday u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya. Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xulusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaanay joogin.
Arrinta haweenka ku saabsan, gender questions ku saabsan, adduunyada meel aanay ka taagnayni ma jirto. Maraykan baan anigu ka imid 2 weeks ago. Waddanka Maraykanka sidaasaa la iskugu hayaa haweenka, maxaan ku rahay, xaqoogii iyo dee inay powerkii qaybtoodii ku yeeshaan waa la isku haya. Ha la isdhaandhaamo, laakiin meel aanay taagnayni ma jirto adduunyada. Marka waa general universal question, laakiin dee waddan walba si gooni ah ayay u taabataa. Saddex amuurood ayaa adduunyadan maanta wareer ku ah oo hor yaalla. Midi waa tii haweenka, midna waa tii cunsuriyadda ee race oo madow iyo caddaan khaasatan ay ugu horreyn. Dagaalka ugu weyn Maraykan wuxuu ka socdaa madow iyo caddaan oo dee uu taagnaa 300 oo sannadood. Ta saddexaadna waa dhaqaale, waa class, ya in dheragtay iyo inta hoosta ku naanaabaysa ee bisaaradda iyo gaajada iyo cudurku dilay. Saddexdaa, gender, race, class, saddexdaa maanta weeye garoonka kubadda adag lagu dagaalamayo adduunyada meel walba, Somaliland aan ahayn, meel walba.
Ka qaybgalka hanaanka siyaasadeed iyo ka muuqashada golayaasha qaranka ee haweenku waa tallaabo si cad dunida uga iibinaysa dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo bisaylkeenna. Anigu ma aaminsan inay haweenku guuldaraysteen. Isku dayguba waa guul. Qasabna ma ahayn dhammaantiin aad tartantaan ood wada guulaysataan. Waxaase qasab ah inaad isku daydaan dhammaantiin inaad wada guulaysataan.
Hablahan iminka meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan.
Ani waxaan kusoo gebagabeynayaa, guulla waanu joognaa oo soo guulaysanay, caqabadiina halkeedii bay tahay.
Xusbiyadana kuma jiraan hablaa intooda badan. Halkay ka soo baxaan raggu waxyaabaha idin dheeryihiin waxa weeyaan xusbiyaday ka soo baxeen oo nin aan xusbiga ka mid ahayn lama sharaxin. Laakiin hablaha halkaa fadhiya malaa saddex hablood baa ku jira oo xusbiyada siyaasadda ku jira, haddaanay kaba yarayn. Taana waxaan idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa, xusbiyada haddaa geli weydaan oo siyaasadda xusbi haddaad doonaysaan dee inaad sharaxdaan oo wasiirra noqotaan oo dowladda soo gashaan, dee xusbiyada gala.
Waxaa raggu ku soo baxay oo anigu rag badan aan ogahay intii aan u warhayo 5ta sannadood iyo in ka badanba way halgamayeen ragga qaar. Waxaa laga yaabaa dumarka habluhu inta badan inay markii doorashada la iclaamiyey ama ay soo dhawaato in dagaalka galeen.
Arrintani markaa waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo laysugu xil weyn layska saaro, inaynu aada iyo aada dib ugu noqono Inaynu imika fil mustaqbal aynu eegno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.